Bismi illaahi walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu wa rasuuluh. In sha Allahu tacaala waxaan u soo gudbayaa kelimadeydii maanta oo aan rabo inaan kaga hadlo Ramadaan oo berri bilaabanaya biidni illaahi tacaala. Bisha Ramadaan oo berri bilaabanaysa, fadliga bisha Ramadaan yaa iskale? Horta Ramadaan Ilaahay baa farad yeelay, yaa lagu farad yeelay? Ilaahay wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay qur'aanka soo dejiyey, xaaluu yahay hanuun dadka lagu hanuuninayo, xaqana lagu caddaynayo. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadka mu'miniinta ahow, dushiinna waxaa lagu farad yeelay siyaam, inaad soontaan. Yaa lagu farad yeelay? Marka waa su'aal. Laguma farad yeelin dadka oo dhan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, inta Ilaahay rumaysa waay, inta Nebi Maxamed raacday waay, inta Qur'aanka raacday wey, inta Ilaahay waxiday ayaa soon lagu farad yeelay. Shiicadii maanta waa soomaysaa, iyagoo ismoodaya diin inay haystaan. Qabuuriyiinta iyo suufiyadii qabuuriyiinta Ilahay khayrka u yeeraya waa soomayaan, weliba dadkay ugu yeerayaan in la soomo. Maca daalika Ilaahay ahlu shirki waxba kama aqbalo, liqowlihi tacaala: lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddaad Ilaahay u sharig yeesho Moxamed calayhi salaatu wasalaam, camalkaaga wanaagsan oo dhan baa la tirtirayaa, kuwa khasaaray baanad ka mid noqonaysaa. Ilaahay baa odhanaya nebigiisa: haddaad u sharig yeesho Allah, camalkaagaan tirtiraya. Idan camal shiico iyo mid qabuuri suufiya Ilaahay khayrka u yeeranaya, anugu kama hadlayo qof aan Ilaahay khayrka u yeeranayn. Qof alle keliya caabudaya oo Nebi Maxamed raacay waa muslim, waa walaalkay. In muslim aan gaalaysiiyana Ilaahay baan ka magan gala subxaanahu wa tacaala. Amaa ninka Ilaahay khayrkii u yeeranaya, awliyada magan gelaya, rumaysan qaarkood carshiga Ilaahay gacanta Jiilaaniba inuu ku jiro. Masalada aada u fiiriya, waxay ku taallaa baybalkooda, kitaabka munaaqabka: kada alcarshiyu waalkursiyu fii tayi qabdati. Carshiga iyo kursiga gacantoobadaydu ku jira, waxay ku taallaa kitaabka munaaqibka. Sheekh Cabdiqaadirna ma dhihin ee iyagaa u sameeyey. Ninka sidaa rumaysan ee ay diin u tahay adduunka in Jiilaani maamulayo, kuu doono uu dilayo, kuu doono uu noolaynayo, kaas soon maxaa ka galay? Kaas salaad maxaa ka galay? Kaas sake maxaa ka galay? Kaas xaj maxaa ka galay? Waxba laga aqbali maayo xataa yu'minuu billaahi waxda, ilaa Ilaahay cibaadada u khaalis yeelaan oo Ilaahay keliya ay baryaan oo ay qiraan Jiilaani inuu addoon yahay, laa yanfac walaa yadur, wax ma dhibi karo, waxna ma tari karo. Uways sidoo kale, culummada kale sidoo kale, bal ambiyadan waxba tari karin. Ina Allah huwa daaru naafic. Ilaahay keliya ah in la qariyana maxay keentay? In xataa qabuurigii ku yidhaha Ramadaankii baan u diyaar garoobaynaa, oo maxaa ka khuseeya? Ilaahay buu u sharig yeelayaa, maxaa ka khuseeya? Qaar badan baa laga qariyey oo diin looga dhigay in Ilaahay khayrkii loo yeeran karo, muslim la ahaan karo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuul rumeeyeyow. Ninka rumaysan afar shiikh ayaa dhulkan fidisay, yaa ayuha aladiina aamanuu maku jira? Maya, kuma jiro. Ninka rumaysan 40 abaadil la yidhaahdo culummo oo awliyaa yaa caalamka maamulaya, kay doonaan dilaya, kay doonaan noolaynaya, yaa ayuha aladiina aamanuu miyuu ku jiraa? Maya. Waracad waay. Ninka rumaysan shiikha hadda nool waa joogaa, wuxuu yihi Xabiib Aljafri, culummada tawaaqiidda oo wuxuu ku jiraa qabuuriyiinta adduunka ugu waaweyn, wuxuu rumaysan yahay uusan qarin, internetyada ka raadiye. Xabiib Aljafari wuxuu yidhi awliyadu waxay awood u leeyihiin inay caloosha bini aadanka ilmo ku abuuraan, gabdhaha calooshooda inay ilmo ku abuuraan. Wallaahi waxay ku jirtaa internetka. Ninkaasu yaa ayuha aladiina aamanuu miyaan ku wada jirnaa?
Maya. Maxaa yeelay abuuridda waxaa iska leh oo noolaynta iska leh oo gaar la ah Ilaahay. Yaana naga hoos bixin. Marka shiicadii rumaysnayd Cali ibni Abi Taalib inuu nebi ahaa, Nebi Maxamedna nebi toosa uusan ahayn, ee Malakul Jibriil aan nebinimada u khiyaamay, shiicada qaar ka mida badan baa sooman. Soonkan yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam miyay nagula jiraan? Maya. Yaanay naga hoos bixin. Marka shiico hal firqa mooyee kufaar wey. Waxay qaar badan oo iyaga ka mid a rumaysan yihiin in Cumar iyo Abubakar iyo Caaisha iyo Xafsa ay gaalo yihiin. Waa xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadii saxaabi oo nebiga garbihiisa ahaa, Abubakar iyo Cumar. Maantana waa soomayaan, berri waa kula soomayaan, marka iidda la gaarana waa iidayaan. Ma muslimiin ba? Yaa ayuha aladiina aamanuu miyay ku jiraan? Maya. Aan isla garanno. Marka calmaaniga mulxidkaa ee kitaabka Ilaahay u rumaysta 1400 oo sano in laga soo tegey, haddana in la isku maamulo adduunkan uusan ku habboonayn, ee soomaya, yaa ayuha aladiina aamanuu miyuu ku jiraa? Wuxuuba iskala wen yahay Ilaahay kitaabkiisa, qaala Allah iyo qaala Rasuulullahi. Ninka iskala weyn oo Ilahay inuu ateeco iskala weyn, yaa ayuha aladiina aamanuu kuma jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu yaa waay? Kuwa Ilaahay rumeeyey. Maxay rumeeyeen? Wixdaaniyadiisa keligii bay caabudeen. Hadday salaad tahay, hadday baryo tahay, hadday magangal tahay, hadday gowrac tahay, hadday usoomi tahay, hadday adeeci tahay, yay siiyeen? Alle keliya, laa ilaaha ila Allah. Kuwaas weeye Ilaahay kuwuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa kuwaas kuwa Ilaahay yidhi yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla rabaa mu'miniinay, culaysna idinlama rabo subxaanahu wa tacaala. Faman shahida minkum ashahra, isla aayadda qaybtooda hore, faman shahida minkum ashahr falyasumhu. Ninkii goobjooga ee xaadira ee caafimaad qaba ee aan masaafur ahayn ee bisha gaarka ee qaangaara ee muslim oo idinka mida ha soomo. Minkum taasi ay ku dhacaysaa suufi, calmaani, shiico, sunni, daruusi, kulligood miya? Maya, mu'miniin keliya. Aan kala baranno daruus maxaa la dhahaa. Dadkeennu hadday firqooyin kale oo waddamo kale jooga arki lahaayeen, dad badan bay inkiri lahayen oo shahaadanaya haddana mushrikiin, laakiin wax badan lama arag. Suufi keliya arki jirnay nagu ag xatreeya, iyo markii dambe wadaad xoogaa yidhi shiikow xatradaanu baatil waay, laakiin adi muslimaa tahay. Intaasuu soo arkay keenna ugu roon. Ninkan xadrada uu xadraynaya Ilaahay kheyrkiiba u yeertaa, muslim ilaah kale u yeertaana ma jiro. Waa ku siran yaha marka u malaynaya ninka Jiilaaniya Uweys u yeeranaya islaama, ninka dhahaya ku siran. Allah hanuuniyo, waa faham dabagedisan. Waa daruus baan idiin sheegi. Marka adduunka hal meelay ka degan yihiin, waddanka Lubnaan waxay ku leeyihiin baarlamaanka Lubnaan lix qof. Waxaa wakiil baarlamaanka uga mas-uul uga Waliid Jumbulaat. Dadka adduunka mara ama caalamka la socdaa way yaqaanaan. Oo maxay rumaysan yihiin? Islaam bayba sheegtaan baaba la leeyahay. Waxay rumaysan yihiin nin la yidhahda xaakim biamrillaahi, Ilaahay inuu carshiga ka soo degay oo uu dhulka yimid oo xaakim biamrillaahi iska dhigay 3 maalmood uu Ilaahay bini aadan ahaa, dabeedna carshiga ku laabtay. Waa tukanayaan waana soomayaane. Yaa ayuha aladiina aamanuu miyay ku jiraan? Ma kufaar baa mase waa muslimiin? Dadka taagan ii jawaaba, kuwaan waa isgaranaynaa culummadii wa. Dadka taagan, qofkii rumaysan Ilaahay baa inta carshiga ka soo degay dhulka ku lugeeya isagoo bini aadana 3 maalmood, dabeedna carshigiisa ku laabtay, ninka sidaa rumaysan ma muslina mase waa gaal? Ha ashahaato ama yo ashahaadan, ma muslim baa mase waa gaal? Jazaakum Allahu khayran. Ninka yidhi Nebi Maxamed nebi baa ka dambeeyey oo Axmed Mirza Khan Alqadyaani, dad badan oo Hindiya jira, Axmediya la yidhahda, ma Axmediyada suufiyada maaha, Alqadyaaniyana waa la yidhahdaa. Waddanka Indiya iyo Pakistan iyo Canada iyo Ingiriis ka degan yihin, TV ay leeyihiin, malaayiin bay gaarayaan. Hadda waxay rumaysan yihiin Nebi Maxamed nebi ka dambeeyey ayaa jira. Waa tukadaan waana ashahaataan. Ma muslim ba mise waa gaalo? Iska fiiriya, waa dadaa shahaadanaya oo tukanaya, laakiin yidhi Axmed Mirza Khan Alqadyaani waa nebi Nebi Maxamed ka dambeeyay dhaheen. Ma ku gaaloobeen mise kuma gaaloobin?
Nacam, Nebi Maxamed baa u dambeeya ambiyada. Ninkii yidhahda Nebi Maxamed nebi baa ka dambeeyey waa gaal, ama ha tukado ama yuu tukanin. Jazaakum Allahu khayr, waa isla garanay. Shiicadu waxay yidhaahdeen qaar badan oo ka mida, nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadaba isagu ma lahayn. Khuraabiya firqada la yidhahdo waxaa iska lahaa bay yidhahdeen Cali bni Abi Taalib. Ilaahay Malakul Jibriil buu waxyiga u soo dhiibay, Cali u geey buu yidhi. Malakul Jibriil baa khiyaanay oo Maxamed la aaday dheheen. Ilaahay markuu arkay Nebi Maxamed in lagu dejiyey, maxaad saa u yeeshay Jibriilow? Waa yahay mar haddaad Maxamed u geysay, bal Maxamed ba u daa. Aada u fiiriya arrinkaas. Marka hore maxaa la rumeeyey? Ilaahay qeybkaba inuusan ogeyn. Marka labaad, Nebi Maxamed nebi rasmiyaba inuusan ahayn oo Cali iska lahaa nebinimada. Khuraabiya la dhahaa, Iiraan bay degan yihiin, way fara badan yihiin, waa tukadaan. Salaadda waxay uga baxaan khaana alamiin, khaana alamiin, meesha assalaamu calaykum aan ka dhahno, oo ay ka wadaan kii la soo aaminay waa khiyaamay Malakul Jibriil. Waay ma muslimiin baa mase waa gaalo? Waa dad tukanaya, shahaadanaya, ma iska fiirisaan? Waa kufaar, soo maaha? Nacam, maxaa yeelay waxay inkirsan yihiin nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuma qanacsana. Ashahaadadii iyo salaaddii waxba ma noqon. Waa soomayaan, waana hadda waa soomayaan, waana tukanayaan. Waxaan usoo gudbayaa Nusayriya, nimanka hadda haysta waddanka Suuriya ee Bashaar Al Asad iyo aabihii ka dhasheen, Xaafid Al Asad. Adduunka Suuriya iyo waxay ka degan yihiin gobolka Anatoliya ee Turkiya, koonfurta Turkiya. Waxay rumaysan yihiin Nusayriyiin Cali ibni Abi Taalib adduunkan inuu abuuray, caalamkaba Cali inuu abuuray, Ilaahayna laba magac leeyahay, magac la yidhahdo Cali iyo magac la yidhahdo Allah. Balaadu fiiriye, caalamka Cali ibni Abi Taalib baa abuuray, nebigaba Cali baa soo diray. Nebiguna wuxuu soo diray isna uu rasuul kale ka sii dhigay ee ninka la yidhaahdo, say rumaysan yihiin kufaartaas, Salmaan Al-Faarisi. Markay tasbiixsanayaan waxay ku tasbiixsadaan camas, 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 camas. Waxay ka wadaan mataqaan? Caadu waa Cali, miimkuna waa Muxamed, siinkuna waa Salmaan. Camas, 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 camas bay leeyihiin. Nusayriyiin baa la dhahaa kuwa hadda Suniyiinta Suuriya ku xasuuqaya waay, xataa carruurta xaal dhashay gubaa. Muslimiya mase gaalo waay? Waa ashahaadanayaan, waa tukanayaan, waana nala soomayaana. Ogow, meeqaa ashahaadanayso hadda soo marnay oo gaalaa? Waa badan tahay, soo maaha? Aa qaraabadii aan usoo dhaadhacaynaa. Munaaqibka waxaa ku yaal carshiga Ilaahay gacanta Jiilaan inuu ku jiro. Waxaa ku yaal Jiilaan inuu yidhi adduunkan oo dhan Ilaahay baa siiyey, waaba mulkiyeba. Malaktu bilaad Allaahi sharqan wa magriban wa in shi'tu afnaytu alanaama bilaxdatii. Waxaan mulkiyey oo iska leeyahay dhulka Ilaahay oo dhan, haddii aan doono makhluuq oo dhan ilbiriqsi baan ku baabi'inaya. Waxay ku taallaa munaaqibka. Aada u fiiriya, waa munaaqibka Qaadiriyada, waa xaafado badan buu yaallaa, waa la yaqaanaa. Waxay iyagu u yaqaanaan fuyuudaat rabbaaniya. Wax la inkiri kara maaha, waa yaallaa, halkaana waan ka akrinay. Waxaa kaloo ku taalla isagoo odhanaya, Jiilaani bay ku been abuuranayaane, yacni Nabiyullaahi Idriis, wa kuntu maca Idriisa lama irtaqa alculaa wa aqcadtuhu alfirdowsa axsana jannatii. Waxaan la joogay Nabiyullaahi Idriis markii kor loo qaaday, lama irtaqa alculaa, kor markuu fuulayey, waxaanan fariisiiyey Firdowsa oo ah jannadaydii tii u fiicnayd. Jannadiiba waxaa yeeshay, say ku qorteen meesha, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani isagaaba dejiyey Nabiyullaahi Idriis. Idriisna Alla Qur'aanka wuxuu noogu sheegay wa rafacnaahu makaanan caliya. Waxaan sheegayo guryahay yaallaan, masaajidaday ku akhriyaan, qabuuriyiinta isticmaala. Kitaabka munaaqibka Tafriixu Lkhaatir halkan aan ka akhriyey oo waxyaabaha ku yaalla ay ka mid yihiin Jiilaani oo gabar u timid oo ay tiri aniga waxaa iga cunugaygiibaa iga dhintay, ma ilmo la'aan baan ahay, ilmaan rabaa, hortiisa isku dullaysay, khudaamka kuu shaqeeyaan ahay, xertaadaan ku jiraa, dadka ku raacsan baan ahay, Jiilaaniyo, waxaan rabaa cunug. Markaasuu Looxul Maxfuudku fiirinaya, waxba uma qorna. Ilaahay buu wuxuu ka codsanayaa hal cunug gabadhaan si. Markaasaa Alla odhanayaa, waa siday ku qorteen meesha, bal dhegaysta, Tafriixu Lkhaatir waa yaallaa. Alla wuxuu odhanayaa, Jiilaaniyow, waxba uma qorna gabadhe, labaan kaaga dhigay Ilaahow. Markaasuu le maxaa waxba uma qornay, saddexaan kaaga dhigay. Yuu u hanjabaya mataqaan?
Ilaahay buu u goodinaya oo leeyahay ilmaha badi, saddex, afar, toddoba markuu maraya waa yahay, toddobadaan siinaynaa. Marka waa waxaanay shiicaduna ku hadal, nasaaraduna ku hadal, Ilaahay oo makhluuq u goodinayo inuu wax abuuro oo Alla la khasbayo subxaanahu wa tacaala. Tafriixu lkhaadirka akhriya. Haddii kale ha qiraan suufiyadu, ha yidhaahdaan kitaabkan waa been, waana la ku been abuurtay, annagu ma lihin. Hadday saa dhahaan, haa, niman fiican waa meel laga wada hadlo wa, laakiin waa difaacanayaan. Kuwii nala doodaya munaaqibka waxay yidhi annaga ka barakaysana, waana kitaabkeennii. Af cad bay ku dhaheen. Ninkii ka sii indhalaa kuwa inay mushrikiin yihiin asagaa nasiib daran. Waxaasoo dhan waa soomayaan. Adinkaan idin weydiinayaa, yaa ayuha aladiina aamanuu miyay ku jiraan? Maya. Jazaakum Allahu khayran. Yaa soo haray? Ahlu tawxiid. Ahlu tawxiid yaa la yidhahdaa? Kuwa Ilaahay keliya caabuday, Nebi Maxamedna raacay, risaalada Nebi Maxamed baa u dambaysay rumaysan, nebi ka dambeeya uusan jirin, sunnada nebiga raacay, waxay dembiga ka dhacana Ilaahay u toobad keenay. Kuwaasaa muslimiin la dhahaa, sunniyiin baa la dhahaa, bidici baa ku jiri kara, khawaarij baa ku jirta, murji'a ku jiri karta, haddayba aysan wala siin kafarada. Inta Ilaahay waxiday oo dhan ayaa muslimiin la dhahaa. Inta Ilaahay u sharig yeelaysana maxaa la dhahaa? Mushrikiin. Kulligoodma yaa ayuha aladiina aamanuu miyay wadiyiin? Maya. Mase Ilaahay yaa ayuha Soomaal buu yidhi, oo soomaalinimada islaamnimo ah ma aha. Soomaalinimo islaamnimo soo maaha. Soomaali kiristana, Soomaali shuuciya, Soomaali mulxida, Soomaali sunniya, Soomaali qabuuriya, intaba maanta waa la helay. Soomaali kiristaana jooga. Idan soomaalinimadu diin maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam waa dadka Ilaahay waxiday, waa kuwaasaa Ilaahay u bishaaraynaya. Rasuulku u bishaareeya oo wuxuu yidhi: man saama Ramadaana iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Ninkii bisha Ramadaan sooma isagoo rumaysan, Ilaahayna ajar ka xisaabsanaya, waxaa la cafinayaa wixii hormaray oo dunuubtiisa. Xadiidka Bukhaari buu ku yaallaa, xadiidkii Abaa Hurayra wey radia Allahu canhu. Waa fadiila. Ilaahay wuxuu kaloo rasuulkiisu sheegay in bisha Ramadaan markay timaado albaabada naarta la xirayo, albaabada jannadana la furayo. Raxmaddaas yaa iska leh? Qabuuri maa leh? Shiico maa leh? Calmaani maa leh? Muwaxid alle keliya waxiday. Ama alqabuuriyiin horena waa u ballannay, welina waa u yeeraynaa. Haatuu burhaanakum. Kuwooda culummada ma carruurta inay soo diraan, culimmadiinna bannaanka imaada. Been weeye waxaad sheeganaysaan, diin islaam ma ahan. Munaaqib iyo Tafriixu lkhaatir iyo Tadkiratu Alyaqiin iyo Jawhara Nafiis diintii Nebi Maxamed ma ahan, lid bay ku tahay, waanad ku dhaqanteen. Kuwa ku siranna waxaan leenahay toobad keena, toobad keena. Nimanku waa khaldan yihiin, bini aadamkuna waa khaldamaa. Khaladkay ku dhaceenna gaf yar ma ahane, waa shirkul akbar. Khaladka ay ku dhaceen gaf yar ma aha, zine ma aha, dhac ma aha, dil ma aha, ribo ma aha, waxaasoo dhan kabaa'ira. Waxaa ka sii weyn ashirku billaah. Qaala tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa isman cadiima. Aayad kale Alla wuxuu ku yidhi: waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida. Ilaahay ma cafiyo in loo sharig yeelo. Waxa ay ku jiraanee diinka u ah oo ay ku cibaadaystaanna waa shirki. Intooda Ilaahay khayrkii u yeeranaysa ee magan gelaysa ee u gowracaysa Jilaan iyo Uweys u ololaysa, towbad baan ugu yeeraynaa ila tawxiid min jadiid. Ilaahay inay u soo laabtaan oo waxidaan ayaan ugu yeernay. Mana ka harayno ilaa dadku ka haraan oo keligood markay soo haraan dadkao dhan farta ku fiiqaan. Dadkaa laga jarayaa, la tusaya. Maalinba dad baa fahmaya, maalin walba dad baa waxay leeyahay khayr Allah idin siiyo, xaqiiqdaad noo fiiqdeen, indhaha noo fiiqdeen. Nacam, waa ku celcelinaynaa. Waxaan saa ugu celcelinaynaa iyaga laftigooda hanuun la rabnaa, iyaga laftigooda rabnaa munaaqib inay ka tagaan oo Qur'aan keliya usoo laabtaan wa sunnata nabiyi calayhi salaatu wasalaam, in markaa soonkoodii iyo sakadoodii la aqbalo. Ilaa Ilaahay ma aqbalo camal aan tawxiid wadan, Ilaahay ma aqbalo. Liqowlihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ka yidhi ambiyadii: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday Ilaahay u sharig yeeli lahaayeen, camalkoodii wanaagsanaa oo dhan ayaa la tirtiri lahaa. Waa ambiyadii, ambiyadii Ilaahay baa camalkooda la tirtirayaa haddii ay Ilaahay u shariig yeeli lahaayeen. Xadiid kale Saxiix Muslim ku yaalla, nabigu waatuu yidhi saddex arrimood, halaathun laa yanfacu macahuna camal, Saddexda arrimood la jirkooda camal wax ma taro. Kow waxaa ah ashirku billaah, Ilaahay oo loo sharig yeelo. Idan Allah oo loo sharig yeela camal wax ma taro. Dadkan Ilaahay khayrkii baryaya soonku iyaga uma dhalan. Hadduu mid ka mid a nin oday daraad ii warramaya wuxuu yidhi, maasha Allah, nin qabuuri oon aqaana i weydiin yiro soonkii maxaa ka dhiman? Markaasaa yidhi, maxaa kaa galay adiga? Allahu akbar, maxaa ka quseeya asaga? Markaasuu maxaa iga geli waay? Waa soonkii. Soonkan Ilaahay wuxuu ku farad yeelay kuwa Alle keliya caabuda. Ma ogashaa Ilaah keliya? Intaa markaa inuu xanaaqay oo yidhi balaaya kugu dhacday, wax ku weydiisi, uu carooday. Ilaahay keliyuu diidayaa. Soonkii Alla farad yeelana waa weydiinaya. Hadhow raashin buu meel dhiganaya, suxuur buu isu diyaarinaya, taraawiix buu isu diyaarinaya. Marka soonku dhammaadana awliya u yeeranaya, ama habeenkii uu leeyahay Jiilaaniyo Uweys oo Sheekh Nuurow fulaanow. Ilaahayna waa baryayaa, awliyana waa baryayaa. Shirku billaah. Marka soonka oo noo soo galay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa soon barakaysan. Ilaahay soonkiisu waa barakaysan yahay, Ilahay inuu naga aqbalo bishan. Laa maxaala, shaki kuma jiro berritoole inay soon tahay. Maxaa yeelay waxaan tirsanaynay Shacbaan maanta inay noqotay 30, bisha Ramadaan inay 1 noo tahay oo Jimca, Ramadaankii 1441 hijrada, 1441 hijrada. Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay hana waafajiyo wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay. Ilaahay aan tuugno, raxmaddii Ilaahay baa furan. Naartii baa la xiray, shayaadiintii waaweynaa baa la xiray, ayaa la xiraya marka Ramadaan la gaaro, sida Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii baa ku jira oo uu Ilaahay ku tilmaamay 1000 bilood inuu ka khayr badan yahay, 83 sano iyo dhowr bilood weliba. Ajarkooda hal mar inaad qaadanayso, yaa qaadanaya? Qofka Ilaahay keliya caabuday iyo naga hoos bixin. Waxaa suufi iyo qabuur iyo shiica iyo calmaani shaqa kuma leh. Haddii culummadu qaran jirtana indhahan ka saarayna. Car hal ha sheekha hala helo oo dhahaya ninka munaaqib diin ka dhigtay baa muslina, wadaadku muxuu ka rabaa? Ma dhahayaan. Maxay u aamusayaan? Way ogyihiin wallahi runnan sheegay. Ilaahay baan ku dhaartay, nin Ilaahay u sharig yeelaya Ilahay inuusan waxba ka aqbalayn. Runtaasuna laba faa'iidaa ku jirta: in qofkii isagu hanuuno iyo in isagu uusan hanuunin, laakiin dad badanoo ku siran ay ka haraan oo yidhahdaan haddii Ilaahay loo sharig yeelo ninkaana shirkigu ku jiro, kan maxaa ula cibaadaysanaa? Balaayo sheikha kaa dhigata, aad ka leexatood Ilaahay waxido, adaa ku hanuunay. In marka qolo soo taagan sideenaasoo kale la helo oo tawxiidka caddaynaysa oo shirkiga la dagaalamaysa lama huraan waaye. Ilaahay baana waxaan ka baryayaa inuu shirkiga afka ciidda u geliyo. Aamiin dhaha. Ilaahay waxaan ka baryaya, huwa alcaliimu alqadiir, biasmaa'ihi alxusna wa bisifaatihi alculaa wa biwajhi alkariim, Ilaahay inuu shirkiga dulleeyo. Aamiin dhaha. Wax kastoo sharoo soo socdana wejiga Ilahay baan ka magangalna. Hadday tahay cudur iyo hadduu wax kale yahayba, yaan ka magangelaynaa? Wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma awliyaan magan gelaynaa? Ma ambiyaan magan gelaynaa? Ma malaa'igaan magan gelaynaa? Yaa la magan galaa? Ciddii cid kale magan gasha maxaan leenahay? Mushrikiin. Allahu akbar. Yaa la baryaya? Yaa loo yeeranaya? Yaa la magan gelaya? Yaa loo sujuudaya? Yaa loo soomaya? Laa ilaaha ila Allahu waxda. Jazaakum Allahu khayran. Dacwadaas ha fusho. Dacwadaa dad badan baa ku hanuunaya, ha yaraysanin. Adigiina waxaa weeye hubaad bay kuu tahay qofka muuminkaa. Qofka kale ee khaldan ee ama jaahilkaana wuu ku hanuunaya. Dadkeennii baan hanuun u rabnaa. Allahuma hdi qowmana. Aamiin dhaha. Ilaahu qoomkeenna hanuuni, Ilaahu Soomaali wada hanuuni, Ilaahu dadka lunsana caalam alislaami jooga maanta baadida xaq moodaya ee meel kasta adduunkaa ka joogaana Ilaahu hanuuni. Ilaahu annaga hanuunka noo siyaadi, Ilaahu waddada xaqaana tus, Ilaahu cilmiga noo waasici, yaa da aljalaali walikraam. Ilaahu kuwa diidan in adiga lagu waxido, dhulkan keligaa lagugu caabudo, waad awood badan tahay, yaa casiizun yaa xakiim, laa mucaqiba lixukmika walaa raadda lifadlika. Ilaahow afka ciidda u geli, Ilaahu afka ciidda u geli kuwa diidan in keligaa lagu caabudo. Ilaahu kuwa doonaya in keligaa lagu caabudona sare mari, yaa arxam araaximiin. Ilaahu cize kuwa kaloo daawanaya. Wa karaha amrullahi, yani wadahara amrullaahi wahum kaarihuun ha ku dhacdo. Aamiin dhaha. Amarka Ilaahay inuu sarreeyo iyagoo daawanaya oo dhibsanaya biidni illaahi tacaala. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa muxaadaradeenna aan rabay maanta inay dheeraato waa rabay, laakiin maadaama microphone uusan jirin waa lagu daalaya microphone la-aan, waad ogtihiin. Oo codka waxaa la rabaa dad badanoo fog in la gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Ramadaanka cidda lagu farad yeelay, Ramadaanka Ilahay wuxuu ku farad yeelay mu'miniinta, ajar baana lagu siinayaa, waana loogu dembi dhaafaa. Habeen walbana Ilaahay dad buu Naarta ka xoreeyaa, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dad baa looga xoreeya. Ilaahay naartaa naga xoreeyo, Ilaahay jannada ha nagu abaalmariyo, Ilaahay adduunkan anagoo muuminiina Allah naga oofsado. Taas intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala.